Wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay bay keligii mahadleh. Ilaahay isku keen baa mahadleh. Ilaahay calankeeniina siiyo nabadiina siiya mahadleh subxaana wa tacaala. Waxaan horta hambalyeynayaa shirkadda Sagal Jet iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda. Waan hambalyeynaya, hambalya, hambalyaan leeyahay. Waa wax laydinku faana ayaa samayseen, wax lagu faanaa samayseen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala idinkoo talabaatan guuradana anoo madaxweynaha inaan ka soo qayb gala baan Ilaahay. Waxaan islahaa markii hore coffee 21-ka ha ka hadlin baan lahaay. Coffee 21, coffee 21 ma taqaana? Waa xirfoodhiinka la wadwada ogtahay. Marka Cali baa taataabtee 2009kii baa. Anugu horta waxaan ahay faylka Soomaaliya o dhan baan hayaa, ma ogti? Shaksi shaksi baan hayaa, shaksi shaksi. Waxa weeye 2009kii baanu isqabsanay madaxweynihii wanaagsanaa ee Riyaale oo qolaa tii 2 sano kororso, 2 sano. Markaasaanu anaguna veto saarno. Markaasa waxaa la ii soo diray Cali Waran Cadde iyo Siciid Sulub iyo ninka la ohan jiray uu dhintee, ninka la ohan jiray Cali Sanyare. Markaasaan gees kasta waxaan ka tusay inay danteen ahayn korigsaas. Anugu dantaan sunba dee laigu dilo oon ku gaajoodaay, dantaa guud ma ogti. Markaasaan aan marsiin ku ninka Cali la yidhaha, Cali Waran Cadde. Cali Waran Cadde wuxuu yidhi, "Adeer, si wax kale maahee, waan xukun jeclahay." Markaasaan wadban waxaan ballan kugu qaadaya haddaanu soo baxo in amba Kulmiya soo baxo in la wasiir lagu siiyo ee bahasha sii dah aan doorashada qabanay. Horta Cali waxaan leeyahay, haddaan soo baxo wasiir baan kaa dhigayahay. Ya dalka khalkhal inaga gelinaya, dhalinyarta waqta kaga ciyaarinaya, ubaxaa soo baxaya. Waxay u baahan yahay horumar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin power purchase-ka ummadoo bata oo dhaqaaluhu markaas iyaguna xoogoodu badanaya. Stagnation-kan uma baahna, stagnation ka baxne. Taasna markhaatiga ahaada, waa wasiirka duulista iyo soo dega airport cusub waan dhisayna insha Allahu taala, maamulo kii Maxamuud Xaashe ka fiicnaada insha Allahu tacaala. Intaas waa COVID 21kii. Haddaba waxaan ii sheegayaa, ninka Cali Shoomba wuxuu yidhi bahasha siyaasad waa bishaarad buu yidhi, bahasha siyaasadda la yidhaha. Berigan ururka sameeyey 21, 2001kii, 2001kii, ala gaarina maan haysan ayaa show waxaan raaci jiray basaska. Waxaan ku jiray hodheelka magaalanaysa ee Hargeysa Kilaab. Bas bay show gabadh igu garatay, moogtay. Habar wadaagtii bay jeer haayeen. Habar wadaagtii waxay ku tiri, "Naakana habar wadaagtii waxaan bedelayaa Cigaal, maarkuna ma u weydiin," bay tiri maartu. Horta bishaarada way jirtaa, laakiin de inuu cawdaan maahan Shoombe iyo ninka la yidhaaho Waabeeye. Shoobna dhowr buu ambaasiir buu ka gaadho, waxbaa mar buu mushaar qaatay. Ninkana 15 sano iyo sanadkana u socoto 16 sano. Ninka horta aan leefin horta waa aniga, waa shimaankii moogta, waa shimaan baanu bahash ka hay. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye, nimanka ninkaa la yidhaa rag badan oo dhalinyaro oo soo baxay oo iyagu home made oo waddanka wax inta ka noqdeen iyagoo yar maanta muuqda way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Rambo. Rambo kiyo yaroo qalin yar sita ayuu igu yidhi, "Adeer, waxaan ahay CNN bahda ilaa baan u wakiilo WhatsApp interview isii beriga guddi nabadda ahaa." Kaagan yar ha kaagan yar.
Waa kaa maanta jariidada u weyn sameeye geeska, waa wax lagu dayan karo. Beri dhowti uu sharaxayay ayay i yimaadeen qola yidhaa Guulane, waxay waa ninkan cid ma watee, ninkan noo sharaxa. Waxaan rabaa inanka yaree from CNN qalin yar sitay ilaa maantana jaamacadna ka baxay, dhistayna jariidada u weyn sameeyaa leedihiin. War hadhowto Guulano laga waayaa fool xune, waa isla dhacaysaan, inanka daaya baan ku yidhi. Sidaasaan horta uu ku nabad galay xabaddaa ku soo hortay. Waxaa isna waxaa lagu dayda ah Professor Saleebaan. Professor Saleebaan markuu jaamacadda horta guddi nabadda wuxuu naga soo raacay meesha Addis Ababa la yidhaha, waxaa raggii nala telinayay. Markii dee nabadda aynu keenayna, Ilaahay mahadiye, iyadoo bariga aanu isuuba ka jirin ayuu jaamacaddii ku dhawaaqay. Maantana waxay noqotay jaamacadda wax lagu daydo ayay noqoto. Maanta ilaa dhowr iyo soddon baaba maraynaa jaamacadood. Waayo qofka wax wanaag keenaa waa lagu dayanayaa. Marka waa in inaguna aynu dadkeena achievement keena. Wax dadka achievement keena shahaado si aanaa jira cid kale u bixinsa ma aragteen? Ma jirto. Yani iskuma quurino, iskuma quurino xitaa qofkaas wax wanaagsan buu keenay. Labaadna halkaas ag fadhiya Aar iyo Ismaaciil. Ismaaciil waxaanu ka wada halgami jirnay berigii 90s anaan NGO-ga lahayn. Jariid bay soo saari jiray, jariid buu soo saari jiray, jariid Somaliland daafacda ayuu soo saari jiray. Isaga ninka u dhintay Axmed Naasir la yidhaah ayaa soo saari jiray. Halkan waxaan idinka tusayaa dhibaatada qaadkaan idin tusaya. Axmed Naasir wuu qayli jiray, Ilaah u naxariistay. Ismaaciil ma qayli jiray. Ismaaciil maanta waa kaa intee sameeyey bahasha weer white-ka ah. Axmed Naasir siduu qayliyay beriotu Bristol ku dhintay, Ilaah u naxariistay. Horta dadka qaadka cuno iyo kuwa hunguriga saa ogaada, qaadku waa ka qayrkeen inaga reebay, qayrkeen inaga reebay. Ar wuxuu halkaa ku lahaa meesha dukaanka uu soo wakiishay Ismaaciil. Cabdiraxmaan Cira isna maxaa wuxuu ku lahaa xafiis yaroo travel agency ah. Halkaasaanu iska jaar ahayn, jaar baan halka ku ahayn. Markaasaan arkay inuu muddo kar yahay. Waxaan suldaan baa tahay, suldaan berigaan suldaan yaro u bixiyey suldaan. Marka waxaan arkayay inuu nin yaroo soo kacay yahay. Maantana waa kaasoo meelahay maamulka Somaliland aanu gaadhin ayaaba u gaadhsiiyey. Dee Ilaahay mahadi wogti Jigjigana uu gaadho. Dee waxaad moodaa inaynu cagaar soo laabanay, waa inaynu doorkii shaqadii iyo doorka qabanaayo aynu ku fidnaa adduunka o dhan haddii ala yidhaaho. Marka waa tusaale fiican. Haddaa labadaba ceebtooda ii sheegayahay, waa laba bakhayl aan idii warramaya. Ya weliba markaad garaacday u dhiiqaa ninka la yidhaha Aare, ninkaan dhiican waa Ismaaciil maogta. Marka waxa weeye caawa waynu iska qosqoslinahay, waa iska qoslinahay dhalinyartu ila mustaqbalkii ilaaliyo. Fariintii aan maalintii inta u sheegay Samaale, Cabdicasiis Samaale, ayaan Yuusuf Aarna aan isna u farayaaye. Odayga waxaad ku tiraahaa waa lagugu tiriyaaye. Waxa la yidhi odayga heeguu leeyahay, waxay wallaahi taana lahayn. Waxayna hadduu wallaahi Mubaarak taani la tashanayo inta waa ka qurux badnaan lahayn. Waa lagu dambaabayaaye. Suldaanku hadduu caqli hadduu la tashanayo intaa waa ka qurux badnaan lahayn. Waxaad tidhahaa inaad ina kala badbaadi lahay haddii la yidhaha, haddii la yidhaha.